Furitaanka carwada sanadlaha ee buugaagta Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, qorayaal isugu jira Soomaaliya, ajaanib. Carwada buugaagta oo ah tii shanaad ee Muqdisho lagu qabto tan iyo markii la bilaabay ayaa sanad walba waxaa lagu soo bandhigaa buugaag ka hadlaysa dhinacyada nolosha sida arrimaha bulshada, taariikhda, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo furay bandhiga buugaagta Muqdisho ayaa dhallinyarada soo agaasintay carwadan ku dhiirigeliyay inay u dhabar adeegaan islamarkaana ay sii wadaan hawshan.
Waxaan rabnaa dhiiranaantaas in la sii wado, in dalkeenna aan u shaqayno. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqdo kulan ka qayb qaato horumarka dalka.
Agaasinka carwadan, Maxamed Diini Maxamed, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya muhiimadda carwadan ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaanu ka martiqaadnaa marti caalamka daafihiisa oo idil, Soomaaliya magaalooyinkeeda kala duwan, Muqdisho iyo caalamka oo idil. Sanadkan waxaan ka martiqaadnay Zimbabwe, South Africa, Uganda, Ingiriiska, Canada, Maraykanka, Sweden, Kenya, Ethiopia, Masar, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Morocco, dad fara badan runtii, Ingiriiska. Dadkaasi waxaa ku jira Soomaali iyo ajaanib. Sagaal ajaaniba ayaa ku jirta 42da qof. Qoraaga Soomaaliyeed ama aan Soomaaliga ahayn oo Soomaalida wax ka qoray ama Soomaaliya wax ka qoray oo buuggiisa ay dad fara badan ku xiran yihiin oonan weligii Soomaaliya iman lahayn, isagana inaan halkan keenno, qoraaga da'da yaree hadda soo kobcaaya oo soo koraaya fursad, goob iyo goor mucayana inuu helo oo uu la fadhiisan karo, waxna ka faa'iidi karo, iyadana in la helo si guud ahaaneed ahmiyadu taasay ahayd.
Siyaayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Allah, ayaa dhalinyarada ugu baaqay in cilmiga iyo aqoonta ay kula dagaalamaan fikradaha xagjirka ee bulshada lagu dhibaateeyo.
Marka dadkan hal abuurka leh oo Ilaahay hibadda goonida siiyey, waxaa loo baahan yahay inay u bedelaan ficil oo dadka la maray habaabiyey ay la hadlaan oo ay soo jeediyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan si gooni ah aan ugu mahad celiyo dhalintii Soomaaliyeed ee runtii sababtay in book fairkii sanadkii shanaad uu Xamar ka dhaco.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.